Ilwareedyo ka mida wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shalay kala baxay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya taliyayaashii uu la kulmay oo ka mid ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaare Roble ayaa habeen hore amar ku bixiyey in la furo waddooyinka iyo in la joojiyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan lala socodsiinin oo ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen xaafado ka mid a gobolka Banaadir, isagoo isla xilligaas taliyayaasha amniga ugu yeeray shir aroortii Talaatadii shalay ka dhacay qaybta VIP da ee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Roble uu si gaara u qaabilay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo aan ka soo muuqan kaamirada, waxaana lagu amray in NISA aysan qaadi karin tallaabo aan lala socodsiinin ra-iisul wasaaraha, haddii ay dhacdana tallaabo adag laga qaadi doono qofkii falkaasi amray ama sameeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu aqbalay talooyinkii iyo amaradii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo kadib uu si wada jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulan ula qaaday taliyaasha kale ee ciidamada ammaanka Soomaaliya. Si guud, ra-iisul wasaare Roble waxa uu taliyayaasha ku amray inaysan qaadi karin tallaabo amni oo aan lala socodsiinin xafiiskiisa, haddii amarkaasi la jibiyeen oo tallaabo adag ka qaadi doono qofkii ku dhaqaaqa falkaas. Xubno ka mid a dadkii kulanka ka qayb gala oo ka tirsan hay-adaha ammaanka waxay tilmaameen in ra-iisul wasaare Roble uu si kulal ula hadlay shalay aroortii, islamarkaana hadalkiisa uu u badnaa amar iyo digniin. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Muqdisho ka bilaabay xal u helidda khilaaf adag oo u dhexeeya garabyada gobollada waqooyi, kaas oo ay ku guuldareysteen xal u heliddiisa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble bilo iyo sannado ka horba. Kulankii ay xubnaha la qaateen ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu heshiiyey in Roble uu kaga dambeyn doono sidii ay ku soo xaliyaan mucaaradka khilaafka u dhexeeya Mahdi Maxamed Guuleed, ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mas-uuliyiinta saddexda ah ayaa bilaabay kulamo lagu dhammaynayo khilaafkaas oo u wakiisha xal u helidiisa ra-iisul wasaare Roble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay la kulmay ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, iyadoo maantana la filaya inay la kulmaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii shalay ayaa la sheegay in xoogaa ay isku soo dhowaasho muujiyeen dhinacyadu kadib markii Mahdi Guuleed uu u qoordhiibtay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradka ayaa aaminsan in haddii si dhaba loo galo xal u helidda arrintan ay xallin karaan, islamarkaana sida ugu habboon khilaafkaasi lagu soo afjari karo. Xubno ka tirsan xafiisyada Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saaka ii sheegay in dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay in labada mas-uulba ay tabashadooda la xallinayo mid kastahay uusan go'aanka keligiis qaadan karin, islamarkaana ay khasab tahay in mar kasta uu dib ula laabto saaxiibadiis, taasina ay tahay caqabadda ugu weyn ee dhinacyadu ay wajahayaan, laakiin ay u dulqaadan doonaan ilaa xal laga helayo. Khilaafka ka taagan doorashada gobollada waqooyi ee Soomaaliya waa waxa ugu adag oo ay ka dhaqaaqi la'daha doorashada guud ee Soomaaliya, waxaana muuqata inuu aad u adkaaday dhammaynta khilaafkan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in mucaaradka uu sheegay habeen hore inuu ku adkaatay xal uhelinta dhinacyadan, islamarkaana qof kastaahi uu saaxiibo gaara leeyahay, kuwaasoo dana gaara oo siyaasadeed ay ku gadaaman tahay, wax kastaahina ay noqotay xaalad adag. Laakiin wuxuu ra-iisul wasaare Roble u sheegay dhinacyadu inuu kaga dambeyn doono siday ku soo xalliyaan haddii ula yimaadaan amaba loo keeno Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo heshiis ah.